Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan shacbiyadda reer Doolo iyo dhammaan Dulmidiid Group. Aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad ayaan idinku celinayaa salaanta Islaamka. Caawa iyo codka shacabka Doolo. Yar waanu yaro dhowreynaa dadku noo soo yar badanayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Si barnaamijka aanu hal mar ula wada qabsano. Waxyaar ayaanu sugeynaa khiyaarta kale si aysan maaragtay u dhicin. Soo noqo iyo aamiin barnaamijkay ku soo celi. Caawa barnaamijku waa golokafuul, golokafuul weeyaan, malaha wax maaragtay ciwaana insha Allah. Golokafuul ayaanu insha Allah ku wadeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaala badan ayaanu caawa insha Allah yara taataaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo toddobaadkan dhacdooyinkeena soo maray, hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto dibadda, dagaaladii ay soo qaadeen ee qeybaha kala duwan ahaa ee ay soo qaadeen qoladii Cabdicasiis Sheekh Cabdi. Deed waa nooleyn, waa nooleyn, waa nooleyn, waa noolnahay, waa noolnahay insha Allah, waa noolaan doonaa. Xogahaygu aan maaragtay waa laga yaabaa inaanu maaragtay halganka iyo isbedel doonka iyo Dulmidiid aanu ka yara daahnay, laakiin haddee qolaba marbaa risaaladu soo gaadhaa, ma garata Cabdicasiis Sheekhow. Marka anana haddaan maaragtay haddaan koynay, haddaan koynay, haddaan koynay, haddaan koynay insha Allah waa bilaabanaynaaba. Walaalayaal, mar labaad baan horta idin salaamayaa, salaanta Islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa, mucaarad iyo mu'ayidba, dhammaan wixii taageersan xukuumadda xil iyo xidhiidtinimo ama xigaalo ku joog iyo xisbiga bilaa qorshaha ee xisbiga dulmiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Nasr Jamaal Abayo, salaan lamida, salaan lamida, waa kusoo dhaweynayaa, waa kusoo dhaweynayaa. Aad baan maaragtay kuu salaamayaa. Qof sharaf loo qaaliya taagtayada ka ah. Caawa dhowr qof oo waxaa ii muuqda reer Doolaah. Insha Allah waxaad moodaa reer Dooloodkii maaragtay in tartiib tartiib risaalada u gaarayso. Wiilka abtaga oo ah waa ii muuqdaa, Cabdinuur waa ii muuqdaa, qof kale asna waa arkayey. Waxba walaalayaan maaragtay idinku caansiirin ama waqtigeeda ka qaadin, maadaama haddii qof kasta waqtiga ku xisaabtamayo. Xilli hore walaale, xilli hore Mawardi kadib aan wada hadlaynay, yani maxaa dhacay Mawardi?
Aad iyo aad, Cabdinuur, waa sax oo Doollo waa meesha taariikho badan oo maaragtay cajiiba ayay leedahay. Taariikhaha qaar baa qoraya Aadan Low xabadii u horreysay meeshay ka dhacday inay ahayd ee dagaalkii labada adduunka miyuu aha mase ee Aadan Low nin lagu magacaabi jiray oo Soomaali ahaa, reer Doolla. Maya, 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 reer Doolla basa maaha, reer Doolla basa maaha, laakiin hanuuninta ugu badan baan waxaanu maaragtay qadaafi saareynaa inaanu maaragtay dadka reer Doollo oo xoogahay saxada ama kacdoonka dulmidiid ka maqan aanu maaragtay dib usoo kicino. Aan gudagala barnaamijka, walaalayaal. Intaynu kala maqneen wax saasa oo zaa'ida ma jirin oo aan ka ahayn iska maaragtay hadalla meel loo waayey oo qolyihii maaragtay daalimiinta ahaa iyo qolyo ay soo adeegsanayaan ay meelaha la marmarayaan. Wax maaragtay hadda aanu ku mashquuli karno ama maaragtay wax kasoo qaadi karnana maahan. Alxamdulilah, waxaanu Ilaahay uga xamdiyeynaa in aysan weli deegaanka Doollo, weliba bariga Doollo, uusan ka bilaabin dulmiga iyo tacadiga lagula kacayo dadka cabiraya afkaarahooda ama aragtidooda, oo gobollada qaar sida Qoraxey, hadda labada gobol oo ugu daran oo ah Qoraxey iyo maaragtay Jigjiga, oo dhalinyaro badan oo waxa weeyaan reer dulmidiid ah oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo la xirxiray. Weli arrinkaasi bariga Doollo ma soo gaarin, iyo xitaa waxaan odhan karaa guud ahaan Doollo. Cabdikaafi Saafi, insha Allah waa soo qaban doonaa insha Allah. Walaalayaal, toddobaadkii u dambeeyey sidaan filayo waanu la wada soconay barnaamijka. Qodobkii ugu dambeeyey amaanu xitaa qeybihii hore warka ku bilownaya waxaa ka mid ahaa Maariya Cumar Cali, soo dhawow. Dhammaan waan soo dhaweyneynaa taageere iyo mucaaradba. Ma nihin dad caburiya ama diida dadka ka soo horjeeda afkaarahooda. Waxaanu diyaar u nahay qofkana taageersan iyo ka naga soo horjeedaba inaanu xilliga dooda marka la gaaro insha Allah aanu wixii dooda isweydaarsano, oo waxa weeyaan hadduu naga saxan yahayna wuxuu nooga saxan yahay noo tilmaamo, haddii aanu maaragtay ka saxannahayna waxaan ka saxannahay aanu u tilmaamno, maadaama islaamnimadu iyo soomaalinimadu iyo dhaqankeenu siduu ahaa uu nafarayay in la isdhegaysto oo maskaxda kugu maaragtay kaa maqan ay walaalkaa ku jirto, oo waxaad adigu u aragtid khalad laga yaabo in lagaaga saxan yahay kadibna lagaa saxo. Wacalaykum asalaam Leila Cabdullaahi Tahliil. Sidaa awgeed ma ignore garaynayno ama ma diideyno inaanu maaragtay codkooda soo gudbino ama maaragtay aanu la doodno taageerayaasha xukuumadda xil iyo xididtinimo. Haddaan idiin dulmaro qolyihiina laga yaabo inaad hadda lifekan ku cusub tihiin, xil iyo xididtinimo waxaanu xukuumadda ugu bixinay maadaama xukuumaddu ay tahay oo ay maaragtay gaar u noqotay koox xidid iyo xigaalaha. Waad wada garanaysaan baan filayaa madaxweynaha deegaanka ina Laba Goole Sanyare, Guddoomiyihii gobolka Doolo laga bedelay Buraale, guddoomiyaha degmada Bookh ee hadda, dhammaanta ninka la yidhaha Khadar Dheere, dhammaan xubnaha aan sheegay iyo xubno kale oo kasii badan oo ilaa iyo 30meeyo gaaraya oo ah xubno ku yimid xididtinimo iyo xigaalo. Haddaan idin dulmaro qeyb ka mid ah, hadda Khadar Dheere iyo madaxweynaha oo kale waa isu xidid. Madaxweynaha iyo guddoomiye Buraale waa ilmaabtiyo ilmeedo. Ina Laba Goole iyo madaxweynuhu waa ilma adeer. Sidaa daraaddeed ayaanu waxaan ugu bixinay inay yihiin xukuumadda xil iyo xididtinimo, oo haddii aada u baahantahan xil ka qabatid xukuumadda DDS ay hadda ka dhisan, shuruudaha koowaad ay ka mid tahay inaad horta xidid la noqotid ama aada xigaala noqotaan. Taageerayaasha Xafidullaahi MD CMC ku haya waa idin soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaynan caytamin. Sidoo kale taageerayaasha Dulmidiid waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, waxaan anagu u kacnay ama u istaagnay ama barnaamijyeedan loo bilaabay waxa weeyaan dib u saxid. Dib u saxid ma ahan walaalkaa oo khaldan ama waddo khaldan ku socda, sida dhaqanka iyo diintuba ina farayso, inaad ku nacdid ama ku aflagaadaysid. Waxa keliya aan uga duwannahay kooxda Booli Qaran ama xil iyo xididtinimo waxa weeyaan ma caytano, hooyooyinka ma aflagaadayno, hagardaamo uma geysano, ma xirano oo meelaan ku xirana maba haysano. Hadda anagoo jeelal nooma furna. Gabdhaha sharafta leh ee salaadiintu dhashay sooma aflagaadayno. Sidaa daraaddeed waa inaanu ka dhaqan iyo hadal duwanaanaa kooxda Booli Qaran haddii aan rabno inaanu guulaysano. Haddiise aanu la caytano oo waxay yidhaahdaan aan dhiraano, waxaad ogaataan inaan noqonayno koox kale oo waxa weeyaan iyaguna maaragtay malefsidoona. Dulmidiid sida magaciisa ku cadba waa koox dhalinyaro ah oo isu bahaystay inay ka hor yimaadaan oo diidaan dulmiga, dilka, tacadiga, xariga, dhaca, barakicinta, baaba'a ka socda deegaanka. Sidaa daraaddeed adiga oo dulmi diid ah oo dulmi diidaya, ma ahan inaad bahalkan la yidhaahdo aada adigu dulmi ka kacdid. Marka sidaasaan idinkula dardaarmaya, sidaasaan iskula dardaarmaya taageerayaasha Dulmidiid. Qolyahan kalena waxaan leeyahay, fadlan ha caytamanina. Haddaad caytantaan kolle kuwa idin jawaabaya ma nihin, oo waxa weeyaan dee caydii hore ood hooyooyinka soo caayeyseen ama qolyaha aad taageedhaan hooyooyinka soo caayeen ayaa waxa weeyaan aanu ka jawaabi lahayn. Aan gudo intaa ka mar haddaan uga gudbo, waxa weeyaan walaale, caad nagama saarna waxa deegaankeeni ka socda, oo sidii ayuu xarigii iyo dilkii iyo kufsigii iyo barakicintii iyo hantidii shacabka loola wareegaya. Dhacdadii u dambeysay ayaa ahayd dhacdadii lagu soo xiray eheladii iyo qaraabadii awalba ayagoo qeyb xirnaayeen, haddana qeyb labaad laga soo xiray eheladii guddoomiye Cabdirashiid Cali Shucaac oo ah guddoomiyaha Dulmidiid. Sidoo kale hore waxa uu xirnaa, gurigiisana loola wareegay Cabdifataax Jabba oo ay ehelkiisaasna xiran yihiin, hantidiisana lala wareegay. Haddaba Aan isweydiina qolyaha taageersan iyo kuwaan annagana taageersan, dunidan sharcigii Alle ee soo degay iyo kii ibni aadamku unkamay intaba meelna kagama cadda in dembi qof galay qof kale loo qabsado. Wayse dhici jidhay ama dhaqanka reer guuraaga waa ku jirtay oo jaahilnimadaasi oo dadkii dee reer guuraaga ahaa ee aan diinta islaamkana si fiican u baran, shuruucahan kale oo caalamka ka jirana aan wax xog iyo xaalaba u ahayn, waxay samayn jireen wax la yihahdo aanaysi. Aanaysigaasi wuxuu ku beesgaraysnaa haddii uu dhaco dil ama haddii ay dhacdo in maaragtay xolo la kala qaado in maaragtay la is aanaysan jirin. Laakiin dunidan aynu joogno iyo qarnigan maanta aynu joogno weli ifka kama ay dhicin yacni dowlad wax aanaysanaysa. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa madaxda DDSI oo waxa weeyaan backgroundkooda badanka haddii lasii dabagalo uu yahay background maaragtay dhaqan reer guuraaya ama miyi kasoo jeedo, inay isku dabaqeen ama isku milmeen dhaqankoodii miyiga iyo dowladnimadii. Dhaqanka miyiga iyo dowladnimadana waxaa u dhexeeya wax aad iyo aada u weyn. Dhaqanka miyiga ma ahan dhaqanka miyigu dhammaantiis inuu xun yahay. Qaar badan oo wanaagsan oo diin ku salaysan ayaa jira, laakiin qoladan xukuumaddan xil iyo xididtinimo ku joog iyadu dhaqankii miyiga waxay ka soo qaadatay intii ugu liidatay, inta ugu liidatay oo ahayd sidaan wada ogsoonnahay Soomaali waxaa halkaa maanta dhigay hadday DDSI joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday bahalkan la yihahdo Soomaaliya joogto, adigu guud ahaan shantii Soomaaliya tii nidaam leh oo hadda tan kala dhaanta iyo middan bilaa nidaamka ahay waxay ka siman yihiin waxaa la yihahda aanada qabiilka. Aanada qabiilka waxaa ka hortaga oo diida oo waxa weeyaan shuruuc ka samaysta waa dowladaha. Bal ka warrama dowladdii la rabay aanada qabiilka iyo qabyaaladda inay zuuliso, hadday iyadii ku dhaqmayso aana qabiil. Waxaa loo xirtay ehelada iyo qaraabada guddoomiye Cabdirashiid Cali Shucaa iyo guddoomiyaha dhalinyarada Cabdifataax Jabba waa aana qabiil ama aana qoys baa la oran karaa. Sababto ay tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka 60 jirada ah ama kaba sii weyn ee waxa weeyaan maanta xirani wax dembiya oo ay galeen ma ay jirin oo aan ka ahayn nimankaa dhalinyarada ee ayagu fikirkooda cabiray kuna cabiray in dalka iyo deegaanku sidan uu ku socdo aysan ahayn si wanaagsan. Jawaabtii dowladdu ay ka bixisay waxay ahayd noqotay in xoolahoodii lasoo xareeyo hadday geel lahaayeen, in lasoo xirxiro. Qisada ugu cajiibsan aan maqlaa waxay ahayd nin odaya oo ka mida odayaashii lasoo xirxiray ayaa waxaa dhacday, wuxuu yihi war maxaa la iisoo xira? Su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysee, maxaa la iisoo xira? Jawaabtii la siiyey ayaa waxay ahayd wiilaad adeer u tahay ayaa Facebook naga soo caayay. Su-aal kale ku wuxuu yihi adeerow Facebook maxaa la dhahaa? Looma jawaabin. Odaygii waxay ku noqotay su-aashaasi su-aalu jawaabi waayo, sababto ay tahay nimankii yaqaanay ama ka cabanayay Facebooka laga soo aflagaadeeyeyna kamay qancin, ogamay jawaabin oo umay sharaxin, oo bal xitaa haddayba kolle dembi uga dhigeen inay u sharaxaan way habboonayd.
Raggii ay wada socdeen oo isku kiiska ahaayeen markii uu su-aalayna, nin walbaa wuxuu yihi magaciisa, qaar baa waxay dheheen magaciisa ma karno, oo magaca xitaa Facebook kari waayey. Bal qiyaas waxaadan xog iyo xaal toona ahayn, adiga oo geelaaga raacanaya, adiga oo reerkaaga dhaqanaya, markii waxa weeyaan lagu soo xiro. Waxaa kale oo isweydiin mudan qodobka ama dastuurkeena ku jira ama shuruucdeenna cadaaladda ku jira ee xukumaya ama soo qabanaya oo ku soo qabanaya qof dembi uu galay qof kale, meelna kagama jirto. Oo waxa weeyaan horey u anigii idiin soo sheegay oo idhi sharciga Ilaahay soo dejiyey ee kitaabkeena Qur-aanka iyo kan ibni aadamku unkay meelna kagama jirto in qof dembi uu galay qof kale lagu qaado. Walaalayaal, waxay ka mid tahay sharci darrooyinka iyo dulmiga iyo tacadiga daashaday dadkeena qodobkaasi, oo aan maanta bilow ahayn, ha ugu darnaata maanta oo yacni waxa weeyaan maanta jeelashii gobollada iyo kii caasimadda ee central jeelkii ha buux dhaafaan, laakiin waxay ahayd wax nidaamba nidaam ka dhexlayay qaabka noocan in loo dhaqmo. Waxa weeyaan heerka xukuumaddana marineysa ee waxa weeyaan dadkanagii iyo shacabkiina ku mashquulisay wax un iska dhaan dabangaalaa, sida in maaragtay dhaantooyin iyo loo qabto, in maaragtay waxa weeyaan shirar aan maaragtay miro dhal ahayn lagu mashquuliyo, in sidoo kale loo fakeray ama kambaniye loo samaystay dhaqaalahoodii. Yani qodobkan oo qodobka labaad ee aan rabo inaan barnaamijka oga hadlo, dhowr jeer oo hore barnaamijyo hore kasoo aan kaga soo hadlayna aan maaragtay dul maray, laakiin aan caawa rabo inaan shacabka reer maaragtay shacabka reer DDSI iyo gaar ahaan shacabka Dooloba aan kala hadlo, fahansiiyana sida ama qaabka loo dhaco hantidooda. Walaalayaal, haddii aan ka bilaabo hantida qaabka loo dhaco, waxaan ka bilaabeynaa waxaa la yidhaahdo qaaraan xisbi. Fuaad Yare, wadana DDSI, soo dhawow. Waxaa la yihahdaa qaaraan xisbi ayaanu ka bilaabanaa. Waa maxay qaaraan xisbi? Qaaraan xisbi waxa weeyaan, wacalaykum asalaam mudane, soo dhawow. Waxaa jiray nidaamkan hadda 7da sane iyo 8 sane meelaha wadanka haysta, deegaanka haysta, ka hor ma jirin wax xubno xisbi la yihahda ama xisbi lasoo dhaadhiciyey oo deegaanka ka jira. Xukuumaddaani aaladaha ay la timid iyo farsamooyinka ay la timid ee shacabka xoolahooda rabta inay ku dhacda waxaa ka mid ahaa in xisbigii loo soo dhaadhiciyey ilaa heer tuulo. Dhinac markaad ka eegtid wax xun maaha, walow ay ku habboonayd dee xisbigan keliya inaan lasoo dhaadhicine, xisbiyada xitaa gacan ku rimiska ee xilliga doorashada marka la gaaro maaragtay lasoo baktay afuufo, in iyagana maaragtay lasoo dhaadhiciyo. Taasi may dhicin. Halkii xisbi ee awalna federaalkaba keligii ka rajista garaysnaa, oo haddii aad dib u eegtaan ama aada eegtaan liistiga xisbiyada u rajistar garaysan Itoobiya, annaga waxaa inoogu jira waa xisbigan un, halka deegaamada kale kan ugu yar uu 10 iyo 12 iyo 30 qaarkood ay leeyihiin.
Xisbigeena Ragaad, xisbigeena Ragaad ha u jawaabnina, ha u jawaabnina. Waa dhalinyarada maskaxda maaragtay laga gumaystay ama akhlaaqda laga lumiyey ee waxa weeye aan doonayno inaanu maaragtay ka saarno gumaysiga iyo khaladka maskaxda laga geliyey. Sidaa daraaddeed jawaab intaa ha ugu filnaato, waxba jawaab kale ugu dari mayno. Walaalayaal, xisbigii la dhaadhiciyey waxyaalaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid noqday degmo kasta inta santar iyo tuulo ee hoos yimaada ayaa waxaa la yidhi waa in la helaa dhaqaale ay iska aruuriyaan wax la yihahda xubnaha xisbiga. Dadkii shacabka ahaa ee santarada iyo qabalayaasha ku noolaa iyo degmooyinka waxaa lagu khasbay inay aruuriyaan wax la yihahdo lacag la yihahdo qaaraan xisbi oo bilaah. Lacagtaa qaaraanka xisbiga qof walba intuu awoodo ayuu bixinayaa, laakiin qofkaan bixin lacagtaas maxaa lagu calaamadiyaa? Waxaa lagu calaamadiyaa inuu yahay horumardiid, nabaddiid, alqushaash. Taasi waxay khasabtay in dhammaan shacabkii deegaan degmo kasta inta santare hoos timaada iyo qabalayaasha tuulooyinka sii hoos taga laga soo aruursho lacag. Lacagtaa la aruurinayaa ma lahan wax rasiida oo go-aya marka lagu wareejinayo dadka u qaabilsan xafiiska xisbiga degmadaas. Lacagtii oo kaasha oo baca ku murgaraysan ayay tuulo kaste marka bisha dhamaantay inta lasoo maro laga soo aruurshaa. Sida loo soo wado lacagtaas waxay imanaysaa degmada. Degmada markay timaado ayaa waxaa loo qeybsadaa saddex qaybood. Kooxda xisbiga u qaabilsan degmada waxbay la haraan, heer gobolna waxbaa loo dhaadhiciyaa, heer deegaanna waxbaa loo soo dhaadhiciyaa. Lacagtaas waxaa laga qaaday dadka masaakiinta ah ee ayaguba taakulada u baahan. Haddii ay diidaan ama ka hor yimaadaanna waa alqushaash, hormadiid, nabaddiid. Sidaa ayaa horta hantidii shacabka lagu dhacaa. Sidoo kale waxaa lagu dhacay hantidii shacabka interbaraysyadii aan hadda ka hor ka soo hadlay ee hay-adihii dawliga ahaa, sida hay-addii waddooyinka, hay-addii biyaha, oo loo bedelay shirkada gaar loo leeyaho interbareysya. Qalabka lagu adeegayana uu yahay qalabkii lagu soo gaday canshuurtii shacabka laga qaaday. Walaalayaal, qaababka shacabka loo dhaco ama loo dibindaabiyeeyo ma aha waxaan soo koobi karno, bal qiyaas adigu, qiyaas ama ku dhufsaba tuulada ugu yar, tuulada ugu yar ee deegaankeena inkaad hoos u dhigtid oon baabi'iyo 3000 ilaa 4000 baa kasoo xaroota. Degmadaada bal ku dhufso adigu inta qalin buqaadatid, degmadaada waxaad ku dhufsataa qabalo kasta iyo santar kasta inay kasoo xarooto 3000 keli ah. Lacagtaa bilaa rasiidka ahi waxay toos ugu tagtaa Cabdi Maxamed Cumar markii qeybaha gobolka iyo qeybaha degmada laga kala haro. Haddaba aan isweydiinaya, yaa xubne xisbiya? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, xisbigu waa laba qaybood, waa xubno xisbi iyo taageerayaal xisbi oo xubinsigayaala laftigoodu. Okay, waxaa xubno xisbiya golaha wasiirada degmo, markay yimaadaan golaha madaxa xafiisyadada. Xubno xisbi waxaa ah inta dowladda u shaqeysa ee ah inta lagu magacaabo dikreeta madaxweyne. Shaqaale hoosaadku kuma jiro. Walaalayaal, dhacdooyinka cajiibka waxaa ka mid ah, waa idin soo qabanayaa wax yar. Waan idin soo qabanayaa wax yar, iga raalli ahaada. Walaalayaal, qaababka hantida dadweynaha lagu dhaco waxaa kamid oo kale dhammaan shaqaalaha deegaanka. Bal hadda u fiirsada, dhammaan shaqaalaha deegaanka waxaa laga jaraa mushaarkooda qof kasta boqolkiiba waxaa la jartaa 6 riyaal. Boqolkii riyaalba 6 riyaal baa laga jartaa. Qof kastow walaalkaa intuu qaato ama qofka shaqaalaha ee taqaanid inta kun ee buri qaato, bal min 100 ugu dhufo. Boqolkii riyaal markii liya 6 riyaal baa go-aysa, ku dhufso. Calaykum asalaam. Waa qaababka aan la dareemeyn ee lagu dhacay hantidii shacabka masaakiinta. Qaababkaas si aan qodobka ugu gudbo, sidoo kale waxaa jira kambaniyo elsiya loo samaystay, sida kambaniga qaadka keena, kambaniyada soo dejiya raashinka. Waxa weeyaan kambaniga hadda raashinka soo dejiyo oo kale, waxaan la wada soconnaa raashinka ama qutul duruurigu in dowladda Etoobiya ee federaalka ahi ansixisay ama isla qaadatay inuu bilaa canshuur kusoo dego. Taasi kama ay suurtagelin deegaankeenna. Adigaa mudan Cabdi Maxamuud Xaaji, taasi kama aysan suurtagelin deegaankeenna. Waxaysan uga suurtagelin, bal haddaad og tahayna waad og tahay, haddii kalena bal ehelkaagii deegaanka deganaa ee jeeblayaasha dib u weydii. Walaalayaal, kiis kasta oo deegaanka soo gala, kambiyada Cabdi Maxamed Cumar iyo Maxamed Rashiid Isaaq oo qaabilsan Zone Liban waxay saartaan 2 riyaal halkii kiish. Hadda kiintaalkii maaha, halkii kiish ee deegaanka soo galaya waxaa la saartaa 2 riyaal. Xitaa haddii canshuur la yiraahdo, dee kiishka 2 riyaal ku waajibi mayso, waa ka badan, waa buradhaaf. 2 riyaal baa kiishkii la saartaa. Ku dhufso oo xisaabso degmadaada inta kiish ee maalintii soo geli kadha. Markaad ku dhufatid, bal waxaad xisaabisaa maalintii inta Cabdi Maxamed Cumar iyo kooxdiisa kaa aada. Markii ma 2 riyaal aada u jirtid, imise ayaa kaa aadaysa? Xisaabi.
Waa qeyb ka mid ah sancooyinka lagu dhaco xoolaha shacabka. Sidoo kale kambaniga Coca Cola product keena deegaanka oo awal ay haysatay ama elsigiisa ay haysay Zuhura, oo ah gabadhii markii horena qaadka lagala wareegay, haddana lagala wareegay kambanigii Coca Cola, waxaa la wareegay oo maanta iska leh Cabdi Maxamed Cumar personal, ehelkiisu xitaa ma laha. Okay, bal iyana xisaabso degmadaada imisa product oo Coca Cola leedahay ayaa maalinkii lagu isticmaalaa. Xisaabtaa. Imisa Coca Cola productiya ayaa lagu isticmaalaa degmadaada? Waxa weeyaan waxba yaanaan deegaan gaara oo calaamadin. Kooxdani deegaan ma leh, qabiil ma leh, qoys ma leh, waa qowleysato. Qowleysatana qabiil iyo qoystoona ma laha. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof reer Marsin ah oo waxa weeye dhibka aan ka cabaneyno dhib ka weyn haysto. Marka yaanaan us maaragtay sida ay rabaan yaan loo yeelin, divide and rule yaan loo yeelin, oo deegaan ama qabiil ama qoys yaan lagu qiimeyn. Kooxdani waa koox qowleysataa, waa koox xidid iyo xigaalaa. Tusaale, gobolka Doollo ninka guddoomiyaha ka ahaa Buraale waa nin reer Qabri Bayaxa, madaxweynuhu waa nin reer Marsina. Waa isku qabiil miyaan oran karnaa? Waa may, laakiin waa qowleysato xigaalaah. Marka sidaa u fahma, kooxdani qabiil maahane, waa qowleysato xidid iyo xigaalaah. Qabiila laguma tilmaami karo. Anigan idinla hadlaya qabiilkayga weliba jifadayda hoose baa ka mid ah. Sidee baan ugu tilmaamay marka qabiil? Ilma adeeraday baaba ku jira. Marka qabiil yaynan ku tilmaamin. Kooxda burcadda boli qaran baabi'inta deegaanka loo soo diray, horta sidaa ayay dhaqaalihiini si yaroynaan fahmayn u gurataa. 6 bilood markay gurato dhaqaalihiini baa waxaa loo yeeraa 2000 oo gabdhood. Fiiriya hadda, 6 bilood markii dhaqaalihiini la gurayay baa waxaa loo yeeraa 2000 oo hablood dumara. Markaase waxaa la yidhahdaa lacag baan bixineynaa, baktiyaa nasiiba, ta waraaqa lacag lagu soo qorqoro. Dumarkii masaakiinta ahaa waa la keenaa, caag halkaanay waraaqa kala soo baxaan, qofba waxbuu ku guuleystaa. Sidaasay tahay, markii 1000 gabdhood lacagta loo qaybiyo, 30 baa hesha lacagta. 30 lacagtii lagu yiri waa faa'iidadii. Yani waxyaalaha aadka ula yaaba waxaa ka mid a oo maaragtay aadka fawaaxishka u ah, walaalayaal, adduunkan aynu joogno drug-ga waxa la yihahdaa, drug-ga sida qaadka, khamrida, sigaarka, xashiishka, dhammaan waxyaalaha drug-ga telefishinada lagama xayeysiiyo. Sidoo kale canshuur double ah ayaa la saaraa oo la yihahdaa tariff tax. Fiiri hadda, qaadka iyo sigaarka iyo khamrida iyo all ala drug waxaa la saaraa canshuur extra Oo xooggan, taasoo loola jeedo markii canshuur xoog badan la saaro waxaa yaraanaya customerka isticmaalaya, sababtahay lacagtooda ayaa qaali noqonaysa. Walaalayaal, madaxda deegaanka hadda xukuntaa intay hool dhan oo kun iyo dhowr boqol oo dumara fadhiyaan soo galaan bay waxay leeyihiin faa'iidadii aan ka helnay qaadka. Bal fiiriya, faa'iidadii aan ka helnay qaadka drugga ahaa ee aan idiin qaybinay, caruurtiina ku baabi'inay, waxbarashada kaga reebnay, yah, faa'iidadii aan ka helnay qaadkii ciyaalkiina intaan u qaybinay ay waxbarashada kaga hareen, faa'iidaan ka helnay ayaan dib idinku celinaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markii lagu yidhaahdo qaadka oo daroogo ah oo wax xun ah oo waxa weye la rabay iskuulka iyo dugsiga iyo gurigaba in ilmaha looga wacyigeliyo, markii lagu yidhaahdo faa'iidaa laga helo, adiga faa'iida dib lagugu soo cesho, markaas yacni canshuur extra baa la saaray oo waa la diiday oo waxa weye waa la adkeeyey isticmaalkiisa, mise waaba la promote gareeyey oo advertising baa loo sameeyey, xayeysiin. Alla ilaha, Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisu waxay advertising u samaysay ama xayeysiisay ama promote garaysay wax aan dunida Islaamka iyo gaaladaba ka dhicin, oo ah deegaankii u horreeyey ama dadkii u horreeyey ee drug xayeysiiya, ee drug ku faana inay faa'iido ka heleen. Isla mar ahaantaasna hooyooyinka oo ah guriga, yacni awlaadda noloshooda meeshay kusoo bilaabato, oo ah kuwii ilmaha soo tababarayay, waa in soo qaban doonaa wax yar iga raalada, kuwii ilmaha tababarayay oo akhlaaqda barayay, markaad tiri lacagtan qaad baan ka helay, hoo ilmaha ku quudi, dee wiilkeedu inuu cuno ama gabadheedu cunto shida u arki mayso. Hadday xitaa shida u aragtana, dee ilmihi wuxuu dhahayaa hooyo lacagtan aad haysid xaggee ka keentay? Soo lacagtii faa'iidada qaadkii fiicnaaye Fatxiya laga helay maaha. Sorry, sorry, gabadhaasana magacaabay, sorry, sorry, alla iga raalli ahaado, maaha inaa magacaabo, afka ay ka dhacay. Waa ganacsata gabar oo degan deegaanka. Thank you walaashiis, aad baan ku salaamayaa. Asad Raawiye Shactiro, abti aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa abti. Laakiin abti ka daa qabiilka magaciisa. Ogaadeen waa qabiil weyn, waa qabiil walaalaheena, waa qabiil aan maaragtay wax bini aadan yahay baan nahay. Dadkanina ama nimankan meesha haystaana qabiil uma qalmaan iyo qoystoona, waa qowleysato. Cabaar baan horeen sharaxaya inaad maqlaysaan umalaynaya. Marka qowleysatada qabiil ha u yeelin. Haddaad qabiil u yeeshid, waxaad ogaataa ayaga ayaad jaanisiis, waana sida ay rabaan. Marka ka daa Ogaadeen dhibka ay ku qabaan iyo tacadiga iyo dulmiga uu ku hayo Cabdi Maxamed Cumar iyo kooxdiisu. Yacni kitaab jaamaca ayaan iskaga bixin karaa ama magaca Ilaahay ayaan ku mari karaa in uusan ku hayn Asadow meesha aniga adigu aan ka nimid. Tacadiga ka jira Qoraxey iyo gobollo kaloo la mid ah kama jiro deegaamada aniga adigu aan ka nimid. Marka in asagiiba saa loogu tacadiyayo oo dulman, ha ka dhigin daalim wax dulmay. Ninka habaryarti xiray, habaryarti ninka xiray, ma cid kale u daahay mise cid buu wanaag u hayaa? Cabdi Maxamed Cumar habaryartii buu xiray, habaryartii buu soo caayay, inaadeertii oo reer Doolaa buu soo caayay. Waa haddii qabiil wax tarayo ama uu qabiil yaqaan Cabdi. Hadduu qabiil yaqaan, ina adeerti iyo habaryartii mana xireen mana caayeen. Qoraxii dadku ka qaqabanayo oo ka xirayo raas bay wadaagaan. Mudho waajifayadii aan faraha ka qaado. Marka qabiil ma ahan Cabdi, qabiil ma aha. Walaalayaal, markaan doodeena iyo hadalkeena sii wadanee, horta xukuumadda taageerayaashooda meeshan ku jiraano ha yuu kula durkin xanaaqu, abti yuu kula durkin xanaaqu. Waxa lagu hayo dadkaas aada magacowday, wallaahi bilaahi tollaahi baan lagu hayn bulsho deegaanka degta. Hal bulsho ama qabiil kale ama deegaan kale oo dhibta lagu hayo dadka aada magacowday lagu hayaa ma jirto. Aniga iyo adiga iyo dadyow kaloo badan shalayna bilowda xanuunka, shalowna bilaaba, laakiin dadkan ama ehelkan aada magacowday Xayle Salaase ilaa Mingista ilaa hadda macnaha kufsigu iyo barakicinta iyo dilkiiyo xarigu yani u socda. Waxyaalaan aada u xasuusta waxaa kamid a beri aan Wardheer si dulmiya uu nin Guuleed Caligelileeda igu xiray. Ayaa waxaa dhacday nin la oran jiray Maxamed Gaaleeri oo reer Wardheer ah, waan ku wada xirnay xabsiga, baa subax subaxyada kamid a la sii daayay. Suu gogashii xabsiga taalay ayuu ka tegay. Waxaan ku yiri, "Toyaweer, gogashaadi waad ka tagta." Tuu qoslo wuxuu igu yidhi, "Berriba waan soo noqoni, maxaan ka qaadan?" Waan xasuustaa, waan xasuustaa. Ina adeer buu yii, "Berriba waan soo noqone, maxaan gogasha xabsiga uga qaadan?" Xaqiiqdii sidii ayay u dhacda. Maxamed Gaali eri ninkii la oran jiray, reer Wareer way garanayaa iyo reer Doollo o dhan. Wiig buu naga maqnaa. Please wicitaankayga, Xidigta Doollo, adoo raalliya walaalay, wicitaankayga daa, please, please, wicitaankayga daa, please. Xidigta, adoo raalliya walaalay, wicitaankayga daa, please. Live aan ku jiraa, waad ujeedaa, insha Allah. Walaalayaal, waxaa dhacday ninka odaga ahaa walla xabsigiibuu 7 beri kadib noogu yimi. Marka inaan qabiil iyo qoys uga dhigin, maanta waxaa central jeelka Jigjiga ku jira 80% waa dadka uu Cabdi Maxamed Cumar ka soo jeedo, maaha qoys kale. Doollo Bari oo dhan 7 qof baa oga xiran, 7 baa central jeelka oga xiran. Doollo Bari oo dhan 7 qof baa oga xiran. Toddobadaa qof baa weliba dadkooda qaylinaya, dadkaasna boqolaal bay kor u dhaafeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada. Walaalayaal, barnaamijkeeni waan sii wadanaynaa, ahaa sida dhaqaalaha ama hantida dadka loo dhaco ee aan la dareemeyn. Yani waa silent killer, ya waa silent killer. Dhaqaalahaagi baa waxaa loo qaadanayaa si yar oo aadan dareemeyn. Okay, haddaan sharaxnay inay bariiskii, biyihii ya iyo daroogadiiba intiiba ay maaragtay dhaqaalahan iyo lacag la yihahdo qaaran xisbi inagu dhacayaan, sidee loo maaragtay loo curyaamin karaa oo looga hortegi karaa dhaqaalaha sida sharci darrada ah ee akhri iyo adduunba lagu weydiin doono loo guranayo? Walaalayaal, waxaa looga hortegi karaa Kow, waxaan u dardaarmayaa dhammaan dadka deegaanka DDSI, Oromo kama liidataan. Ree DDSI, Oromo kama liidataan. Naftu mar bay goodaa, laba jeer iyo saddex jeer ma goodo. Ree DDSI, Oromo kama liidataan, Islaam baynu wada nahay ree DDSI. Laakiin Oromo waa Islaam iyo gaalo, laakiin maxay isku raaceen? In dhibaatada haysata ay ka kacdoomaan. Hadda waa kala diin, ogow, annagoo isku qabiila, annagoo isku diina, annagoo isku dhaqana, oo waxaan isku raaci weyna inaanu curyaamino shirkadaha Cabdi Maxamed Cumar iyo kooxdiisa naxariista daran. Miyaan isku raaci weyna? Walaalayaal, curyaamiya oo dhaqaalaha ka curyaamiya, oo waxaad kaga curyaamisaan kow, lacagta xisbiga loo aruursho. Haddaadan madax xafiiseed ahayn laguguma laha, waa sharci daro. Dib u akhriya xitaa xeroosaadka xisbiga ay sheegaan, maaragtay, ay xoolaha kaaga qaadanayaan. Xeroosaadkiisa dib u akhri. Yaa xubina, yaa xubin sugaa, yaa taageeraa, dib u akhri. Qofku sida loo maaratay loo kala leeyahay xisbiga ama dhaqaalaha loo maaratay loogu kala darsanayo. Taasi waa taas. Kow, waxaan leeyahay dadka reer DDSI guud ahaanow, joojiya lacagta qaaraanbileedka xisbiga. War xisbiga waxaa xubin ka ah, war xisbiga waxaa qaaraanbileedkiisa bixin kara ninka digreeto madaxweyne ku magacaaban ee madaxxafiseedka ama wasiirka iyo xubnaha baarlamaanka ee xilalka sare haysta. Adugu maxaa kaa soo gala? Tuulo yar baad joogtaayo, bajetka dowladdaad cuntaay, ma xisbigu lacagu keenaad cuntaa? Waxa qaaraanbileedkan aada maqlaysaan ee xisbigu horta waa maxay? Ma isweydiiseen maxaa loo aruuriyaa? Aan fahansiiyey qaaraanbileedka xisbiga waxaa loo aruuriyaa ya waa dhaqaalaha uu xisbigu ku howlgalo. Sidaasay tahay, waxaad ogaataan xisbigu dowladda dhexe bajad ayuu ku leeyahay, asabaarti ugu leeyahay. Xisbigeenu xaggee xafiisya ku leeyahay? Balaayahayo tiro badan santarka lagaaga qaadaya lacagta xafiis kuma laha xisbigu, ya xafiis kuma laha. Walaalayaal, lacagtaa xaqdaradaa bataatan hala joojiyo oo xisbiga la siiyo. Waxaad kaloo joojisaan oo aad ku joojisaan qaab inaan toosna uga hormarin, waxa weeyaan dhimashaad ka baqaysaan, waa is ognahay. Yaa idinkoo og Ilaahii idin uumay saacaddu idinku talagalay inaan sakana ka hor dhacayn, sakana kadib dhacayn, ayaad dhimasho ka baqaysaane. Waxaad yaraysaa isticmaalka wax kaste oo inta aan idiin sheegay ah oo Cabdi Maxamed Cumar iyo kooxdiisu dhaqaale ka helaan. War haddaad 1 liter biyo cabi jidhay maalintii, yaa nus liter cab. War haddaad xabad kookaa ku qeyri jidhay maalintii, idinkoo laba xabad qaybsada. War haddaad kiilo sokora maalintii karsan jidhay, nus kiilo karso. War haddaad kaalimaha qaar aan idiin soo magacaabi doono shidaal ka qaadan jidhay ood maalintii ka qaadan jidhay 20 litir, 10 litir qaado. War haddaad rubuc qaada cuni jidhay, fallar qaada cun. Ilan toos uma diidi karno, ugama hor imaan karnee, oo dhimashaynu ka baqaynaa dhammaanteen. Walaalayaal, sidaas dhaqaalihiina ugu diida kuna curyaamiya.
Walaalayaal, adduunku hadda wuxuu indhaha ku hayaa Etoobiya. Dhacdo kasta oo dhacdo horaa laga helayaa. Waagii aan qamtahaynay xirnayn maaha. Xog allaale iyo tacadigaad aragtoo la geysanayo, taleefonka tartiib uga qaba, dhac, duub ayadoon lagu dareemin. Haddaad aragtay askari dad ku tacadeeyaya, ka duub tartiib. Qof aad isku hubtid ku dir, annagaa soo bandhigeyno, caalamka u soo bandhigeyno. Walaalayaal, Ilaahay ayaa ina yidhi xumaanta si kastoad ku reebi kadhid, ficil ku reeb oo il ku reeb oo adin ku reeb oo marba waxaad awooddo ku reeb. Maanta waxaad awoodaan haddaad xogahooda soo gudbisaan oo tartiib uga duubataan, ayana idin ogaan mayna, annana idiin sheegi mayno. Weliba reer Doolow, reer Doolow, waxa ina Cali Bedel ka wado xuduudda baabuurta markaad la socotaan oo sii maraysaan, tartiib taleefankaaga hoos hoos ugu duub. Haddaad doonto muuqaal ha duubina, cod soo duub. Su-aalaha qaldan ee ay idin weydiinayaan kasoo duuba. 10 baa ka adag isku mowqifa, 100 qof waa tira badan tahay. Cabdigan waxa weeyaan dumarka xirxirayaa 100 nin lagu khasaarin karaa? 100 nin waa dad tira badan. Hay, nin ragaa lagu khasaariyaa 100 nin iyo ka badan, laakiinse ninkan dumarka iyo maxasta, ninka hooyada xiray, xaq umale in lagu khasaariyo 100 raga. Walaalayaal, idima lihi, idimana oran doono qori qaata. Never. Waan kasoo horjeedaa inta qori la qaato in wiil walaalkayay dhinto. Qalin iyo qowl aan ku dagaalano, qalin iyo qowl iyo qarsi. Xogta noo soo qariya, annagaa qarxinayne. Xogta noo soo qariya, annagaa qarxinayna, qowlkana raacinayne. Adeer, xabsi ha ka baqin, haddaba xabsi dusha ka furan baad ku jidhaaye. War haddii gabadhaadii lagugu horcaayey, war haddii hooyadaa lagugu horcaayey, war haddii waxa weeyaan in adeerka lagugu horcaayey, war dhiigga iyo dhalashadu goormay shaqayn? War haddaad heerkaa maraysid, dhimataye, dhimataye, ha noqon dhinta aan la tabin. Dhimataye, ha noqon dhinta aan la tabina. Wax ka tag oo waxaad ka tagtaa atleast yaa oo Ilaahayna kugu dambi dhaafaya adoo xumaanta ay geysanayaan soo gudbiyey. Walaalayaal, xumaanta ay geysanayaan soo gudbiya, ka duuba, cod uga duuba, video uga duuba. Miya idin dareemayaan? Taleefonkayga haddaan wato maanta saa ugu ciyaaraya, micid baa dareemaysa? Saa haddaan taleefonkayga inta saa u fadhiisto, haddaan magaalada saa ugu sii saa u haysto, waa kaasay dee ma chatting garaynaya ma waxbaan duubay, micid baa dareemaysa? Waa may. Smartphone baad wada haysataan. War haddaan khadku idiin joogin xitaa waxaad noo samaysaan, haddaan khadku idiin joogin waxaad noo samaysaan memory inta kusoo qaadaan meelaha khadka la geeyey, halkaasaa nalooga soo dirayaa. War dagaalka sida ay silent killer noogu sameynayaan oo dadkeeni silent killerka ugu sameynayaan, aan silent war la galno. Ninku suu kula dagaalamaa loola dagaalamaa. Soo dhaqaalaheeni iyo dadkeeni iyo nolosha iyadii silent killer kamay dhigin, yaana dhimasho aan la dareemayn. Yaa annaguna silent war aan la galno. Fadlan iswada gaarsiiya, fadlan iswada gaarsiiya, silent war aan la galno. Warkii cod soo duubi karo soo duub, warkii video soo duubi karo soo duub. Yaa laakiin iska jir, annagu kuma hatarakeyn mayno, ku dhibaatayn mayno, ma rabna dhibtaada, ma rabna in lagu ogaado. Xitaa anigu dadka deegaanka degan iyo dadka deegaanka jooga kuma taagareeyo fideoyooda, xitaa ma jecli inay laagareeyaan. Ha laygarayn fideogeyga, ha share garayn. Haddaad deegaanka joogtid ha laygarayn, ha share garayn, ha ka comment garayn. Nafsadaadaan jecla.
Waxaan u qaylinayo saacaddaa usoo jeedaa waa inaad noolaatid, waa inaad qurux badnaatid, waa inaan ku gaarsiiyo adoo nool dagaalkeena soo galay oo mujaahida inaanu deegaankii barwaaqiya bashbash ugu wada noolaano. No more wiil dambe oo naga dhinta. Sidaasay tahay. Haddana fikiradaa dadka aaminsan yani kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi. Ayaga iyo aragtidood dagaal in wax xal lagu helayo qofkii aaminsan kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi. Asaga iyo aragtidii, aniga iyo aragtiday, adna qori adna qalin, kugu nici mayo, ha igu nicin. Walaalayaal, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Saara Cali, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Qodob muhiim aad xasuusisay. Waxaan dadka reer Doollo ee qurba joogtaa waa kaa qaaday walaala sharafey, ee qurba joogtaa ee dhammaan ka qayb gala kulamada Dulmidiid, laakiin kaamarada ka dhuunta, war adoo nool ha isdilin, adoo nool ha isdilin, adoo nool ha isdilin. Qurba joog baa tahay, xor baa tahay, dal dimuqraadiyaad ku noosha. War hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalka haddii la xira dee xabaal lama gelin. Xukuumaddan sii liicaysay sakaraadkaaye naxashka saaran hadday hadda xidho dee beriba waa lasoo dayn. War xukuumaddan aad ka baqaysaan waxaa hadhay, waxaa naf uga hadhay inta dowladda ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabiyo, dowladda lasoo dhisayo. War rag ciil cadaab ka dooray wasaara sawtiriye. Hortanimadiina muujiya. War anigaan idinla hadlaya, dadkayga dee ma dhammaan, dee deegaanka kama dhammaan, way dhooban yihiin. War kuwa wax ah oo Doollo wax u haya waa raaskay, kuwa Doollo matalaya waa raaskay iyo Gallaadiya Bookh. Bal ka war, bidix ka dhowr, midig ka dhowr miyaan ku jireynaa? War meel ka muuqdo ama aniga sida reer Doolow iga raali ahaada daawadayaasha kale aan xoogahay qabyaalad sameeyo hoos hoos iyo gobolka u dhaco. Reer Doolow, reer Doolow, weliba reer Doollo baryow, mucaarad ma tiidin, mu'ayidna ma tiidin. Waa nasiib daro idinku dhacday. Mucaarad ma tiidin, mu'ayidna ma tiidin. Yaa idinku xiiqaysaan xaaxiyay toos idin lahaaye kacoo labada daar mid biiriya. War anigu aan mucaarad noqdo, adna waxaad noqotaa mu'ayid, ma kugu nacayo xitaa, waan kula doodayaa, waan kusoo dhaweynayaa, waan kula maaragtay halgamayaa, ma kugu nacayo, ma kugu caayayo. Haddaa xitaa isoo caydo ma ku caayayo. Walaalayaal, walaalayaal, dulmiga lama dhowrto. Dulmigu deegaanka oo dhanna waa haystaa, gaar ahaan deegaankeena waa haystaa. Hadda raashinkaan ilahaa 2 riyaal baa la saartaa kiishka raashinka deegaanka oo kambaniga elsiga haystay Cabdi Maxamed Cumar uu saartaa deegaanka. Markii uu branchi ka mid a deegaankiisa ama subcontractor ka mid a kambanigiisa uu yiri gobolka Doolo orod raashinka gee, halkanaan kaga hadlay, qayladhaan baan afka ku shubana. War waxaa idiin sheegaya anigoo halkaa jooga maskayana guushaan gaaraya, qayladhaantii aan halkaa ka diray oo dadkii soo jeediyey oo iri war anoo 120 kilomitr wax kasoo qaadan karo, kasoo gadan karo, oo si sharciya kastanka inta usoo marsada soo gadan karo, canshuurtii dowladda dhiibi kara, waay 1000 kilomitr laygu xirayaa inaan wax ka sugo? Hadalkaas kuwa habeen dhaweed hadlayay oo reer Doolood isku sheegayay, laakiin aan hal qofi reer Doolood ka ahayn, haddaad kaliibkooda daawateenna iyagu ay sheegayaan inaysan reer Doolood ahayn, ayaa waxay yidhahdeen ninkani waa qabyaaladaysto, wuxuu u qabaa Gaalkacyo inay ka tirsan tahay DDSI. War Jabuuti baa raashinku nooga soo degaa, dee Addis Ababa raashinku noogama soo dego. Jabuuti ma DDSI ba? Jabuuti ma DDSI ba? Bal dadkaas fiiri, Maangaabnimadooda waxay dhaheen Gaalkacyo, Gaalkacyo, ayagoo maaragtay qaab qabyaalad iyo qurun ka buux u hadlaya, Gaalkacyo ayuu kala soo buu u doodayaa. War haddaa Jabuuti adigu wax kala soo degaysa, anigu Gaalkacyaan kala soo degayaa Boosaaso, khaladna ma aha dee. Haddaan Elsa haysta meeshaan doonaan kala soo degayaa, meel laygu xiri karaa ma jirto. Walaalayaal, hadalkii aan ka dabaqeliyey subcontractorkii Cabdisoo dirsado gabadhii marwada ahayd ee ninka booliska ka dhintay la yiri gobolka Doolo odor raashinka adigu gee, markaan ka dabaqaylinay waxaa dhacday Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa inta dib isugu noqdeen inay dhaheen gobolka Doolo meeshaad ku xirnaydeen ku xirnaada, meeshaad doontaan kala soo dega. Laakiin maxay nagu sameeyeen? 5 riyaal bayna dul saareen, halka ay 2 riyaal dul saarteen deegaamada kale, annaga 5 riyaal bayna dul saareen. Bal fiiri tacadigaas, 5 extra. Marka adeer saasoo kale u hadla, cidna aabihin xiri mayse, cidna hooyadin xiri mayse, cidna waalidkin xiri mayse. Annaga waa la xiri lahaa haddii cid la xirayee, sidaa u dooda. Waxa weeyaan walaalayaal, duul aan isdullayn Alla ma dulleeyo. Dhammaan deegaankeenow, dhammaan deegaanka DDSI, reer DDSI o, duulaan iyagu isdullayn Rabbi ma dulleeyo. Ha isdullaynina. Tusaale waxaa idinku filan Oromada, gaalada iyo muslimku halka hadaf wada yeeshay: caku qabiil, caku qabiil, caku qabiil. Annana qabiil baa ina kala soocayo, qansax iyo qurac iyo geedna uu kala magacaabaya. War gaal iyo islaam baa waxay u midoobeen inay xuquuqdooda dhexsadaan. Walaalayaal, annagoo Soomaaliyo hal qowmiyada aan u midowno inaanu xaqa naga dhacsano. Saan idiin sheegayna yeela, saan idiin sheegayna yeela. Waxaan kusoo gabagabaynayaa jawaab yar waan mar labaad ugu celinayo qoladii sheegatay Doollo. Ayagoo aniga waxay ugu dhaheen Doollo wuu sheegta oo kamuu soo jeedo. Cadeymo horena waa tusay. Ayaga laftigoodana waxay afkooda ka qirayaan inaan reer Doollood ahay, oo waxay leeyihiin deegaanku ka shaqayn jir. Haddaan reer Doollood ahayn, see deegaanka uga shaqeey? Laakiin kiliibkooda haddaad dhegeysataan, waxyaalaha lala yaabay ee ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah waxay dhaheen an qurba joog baan ahayn, deegaankii baan aadnay, Doollaan tagnay. Warsaaka anugu haddaan Kenya ka soo tago oo Doollo soo aado, ma marti baan noqonayaa? Ma dowladdaan marti u noqonayaa? Ilmaada rayaalow, bal ka jawaabo. So ma dowladdaan marti u noqonayaa? Laakiin haddaan gurigeygii iyo Doollo aado, ma dowladdaan marti u noqonayaa? Magaalada ugu yar aan reerkayagu deganayn ama ehelkey deganayn, dee waxaan ka helayaa midaan isnaqaano, reer Doollo isla nahay oo gurigiisa aan ku dego. Waan ku faanayaa, maanaa diidanba, anuu xaggaabaan xaggaa noqon karaa ee i diidi kara. Walaalayaal, dadkii sheegtay reer Doollood waxay afkooda ka qirayaan, waxay dhaheen markaan deegaankii gobolkii Doollo, magaalada Wardheer oo weliba magaala madaxdii deegaanka ah markaan tagnay, gurigii martidaa nala seexiye. Oo deegaankaaba u dhalatay, maxaa marti kaa dhigay? Deegaankaad u dhalatay maxaa marti kaa dhigay? Okay, taa waan la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay, waxay dhaheen guddoomiye Buraale inuu guddoomiye fiican yahay waxaan ku ogaanay annagoo hurhurudno rag iyo dumarba baa inta qabowgii u adkaysan weynay buu inta bustayaal soo gaday cuscusub buu nahuwiye. War yaa loo sheekeynayaa? War goormay yani meesha layaa Wardheer noqota meelihii barfu ka dhici jiray oo qabowga bustaha laga huwanayo Wardheer ka dhaca? Waxaan kaloo kasii yaabay Wardheer Baa habeennimo waxaa laga soo gaday dheheen 30 buste, 30 buste. Warbaahida Wardheer taalla ee tukaan inta safro bustayaal usoo gadayo iyo qabowga noocaasoo bustayaasha loo soo gadanayo muxuu yahay? 30, one night bu 30 bustana huwiye dheh. Bal beentaa fiiri, beeniraad male ku darso. Waxay dhaheen annagoo hurudna ayuu inta noo yimid, rag iyo dumarba, annagoo is ogeyn bustana huwiye. War sharcigee baneeyey oo guddoomiye Buraale u baneeyey gabdha jiifa intuu galan busto huwiyo? Waa diin la-aanta dee iyo magaranaysaa dhaqan la-aanta xukuumadda xil iyo xidhiitinimo. Bal fiiri, gabar baa waxay TV la soo fadhiistay, waa dumar, waxba ka sheegi mayo, maamo hooyaday oo kale ama walaashay oo kale, laakiin hadday iyadii TV inta soo fadhiisatay tiri, ka waran Buraale intay ii yimid anoo hurda buu busto ihuwiye. War share, war dhaqankee wey dhaqankaasi? War waa diintee? War see gabar huruda inta nin ugu taga busto u huwin karaa? Haadaa been, haadaa kadaab bay Carab tirahdaa. Haadaa been baa isugu dareennaa Carabi iyo Soomaaliba. Beemahooda waxaa ka mid ah, saan kilib hadda ka horreeyay idinla wadaagay, maama waxay dhahaysaa isbitaalkii Wardheer baa inta tagnaan ku dhex wareerna, meelaan ka baxnaan gara weyn. Hadda waxaa laga yimid Minnesota, markaasaa isbitaal 10 qol oo laga dhisay Wardheer baa lagu habaaba. Dee markii horaaba yacnaa wax khaldanaayeenba haddii isbitaal 10 qol adoo Minnesota ka yimid oo straight to straight downtown mirana aad Wardheer guri laga dhisay ku dhex habowday. Ya maamo kalaa waxay leedahay marka u dambeysa waraysiga, isla ninkii baa wareysanaya, ogaada isbitaalkii iyo boosaskiina la siiyey annagaa u maqan oo dhisi doona. Hadda waa isbitaalkii laigu yiri waa kusoo wareerna, baa li annagaa dhisi doona. Beeni raad male liila low lalow, beeni raad male. Ya adduunka wax la ceyrshay been baa u orod gaabisa. Wax la ceyrsho been baa u orod gaabisa. Walaalayaal, wax yar waan soo koobaya. Waxaa jirta gabar ama maamo maamooyin ka mid ah oo la yihahda Nimcadoollo, cajiib, oo xogteeda aan helay meeshay ka timid deegaanka xilliga ugu horreeyey. Nimcadoollo waa gabar reer Soomaaliya ah, waa gabar ku kordhay Afgooye Webi Shabeelle aagiisa. Deegaanka ay timaadana waxaa ugu horreeyey safarka ah. Qofka aniga maanta ile reer Doolood ma tihid, yaa anoo dugsigaygii hoose dhaxa kusoo qaatay Galaadi. Qofka maanta ile reer Doolo, anoo gurigayagii ka dhisan yahay Galaadi, reer Galaadi way garanayaan, baa maanta waxaa ile Nimcadoollo ku dheeraan maya. Waa qof dumar ah oo aan sandaqad iska daayay suuli ku lahayn oo Shabeelle ka timid oo deegaanka markaa ugu horreysay ayaa aniga waxa i tiri umaa dhalan Doollo. I'm sorry, dumar baa tahay, intaa kuu dhaafmaya, laakiin cagaha dhulka dhig maamo, maamo, cagaha dhulka dhig, hooyaa tahay. Taariikhda haddii la galo meelo dardaran baa la gelaya. Waxaa iga darnaa maamadaas nin odaya oo layahay Cabdullaahi Rayfel iyo xaaskiisa. Cabdullaahi Rayfel iyo xaaskiisa. Dhaqanka Soomaalida ama reer Dooloodka waxaa ka mid ah dumarku nama horkacaan, sharaf bay leeyihin dumarku, waa hooyooyinkeen. Laakiin dhaqankeena iyo diinta Islaamku sidayna farayso, Dumarku imaam nooma noqdaa. Cabdullaahi Riifil wuxuu iska soo hormariyey xaaskiisa oo hadashay, Maryamo Baashi gabadha la yiraahdo. Gabadha waxba ka sheegi mayo, waa dumar. Anigu sida Cabdi Maxamed Cumar dumarka uma soo koriyeysta niman caaya, afkaygana ugama quuracay, waa hooyaday oo kale. Alla waana hooyaday caayan. Wacalaykum asalaam Jamaal Weli. Dumarku waa maamaday dhashay, waa tan ila dhalatay, waa tan ii dhaxda, waa taan dhalay. Cay ka dhowrsoon, xaashaa kulillah. Maryamo Xaashi, waad salaamanta, laakiin waxaad ku hadashay it's recorded, walaashay. Rayfel, Cabdullahi Rayfel saaxib, iskuulkii beenta ahaa, iskuulkii beenta ahaa ee qurbaha kaaga furnaa ee aada ilmaha dowladda uga qaadan jiray lacagta, ilmo beena oo aan iskuulka kuu dhigan oo aan iman iskuulka, lacagtoodina aada baxsadka hadda la tahay oo lagu haysto. Horta xogteeda waan hayaa, xogo badan oo kalena waan hayaa. Cabdullahi Riife, gurigaaga qabyada ah ee dhismuhu ku socdo, ee markii lacagtii intii aada gurigaas ku bilowday maahane intii kale lagaa friisgariyey oo lagaa joojiyey, haddana aadan waddanka aad joogtid albaab dhinacna aad oga bixi karin, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Adigii ayaa waxaa dhacday dalkii nabadgelyada ku siiyey, dalkii sharciga ku siiyey, dalkii ilmahaaga wax ku baranayay. Waxbarashadii ilmahaagaad khiyaanta, waxbarashadii ilmahaaga baad khiyaanta. Awlaad masaakiina oo kale ayaad waxbarashadoodii khiyaanta, adoon waxba u dhigin tiri waxbaan udhigaa, dowladdiina waxbaad kaga dhacdo. Yaa ninbaa waxaa la yidhi, iyadoo naxwo la baranayo niman xera baa la jaa Cali. Ninkii wuu eegayo, wuxuu waayey wax soo galay. Markaasuu mey ninkii waa soo galay saaliye, maya, waa tusaale isiyo been bay ku bilaabatay, maxay ku dhammaanaysaa? Nin dalkii quudinayey, ya nin abayse korshow adoo ahay, ninkii dalkii quudinayey xaday, muxuu dool loo hayaa? Waa waxba. Dhulka shacabka la idinka dhacay markaad meesha tagteen ee aada afkiina ka qirateen inaan welina dhisin, ma banaanaanayo, dib baa laydinka celin. Sidaa daraaddeed, Cabdullaahi Rayfalow, tani way iska warhaysaa, village bay ku wada nooshaa yar. Yaa fadlan iska bixi hantida aad ka dhacday dowladdii kusoo dhaweysay. Xaggaad dhacday doolana waxaa rabtaa dhulkeeda inaad soo dhacdid miyaa? Waxaad sacabka ugu tumeysaa dulmiga Cabdi Maxamed Cumar. Yaa dee dhul buu wareer kaaga dhaca, taasaad sacabka ugu tumeysaa. Meesha dhulku kaga dhisan yahay xataa waa bootaad dhacday, maad gadan. Sidoo kale Cabdullaahi iyo xaaskiisow, shalay markii ISS inqilaabka waday, sharaab baad sugayseen, shaana waa karinaysay, sacabkaad tumayseen, waxaad la jireen Cabdullahi Etoobiya. Markii laydinka guuleystay, qayladan waxaa idinka keenaya Cabdi iska dhaadhiciya miya? Qayladan waxaa idinka keenaya, wacalaykum asalaam mudane, waxaa idinka keenaya Cabdi Iley iyo Cabdi Maxamed Cumar iyo yani magacba waxa weeye. Horta cay hadda cay uma qalmo Maxamedow. Qofka cay u qalmaa la caayaa, cay uma qalmo. Ilay haddaad taadiyo Cabdi Maxamed Cumar haddaad taadiyo, waa isku mid, cay uma qalmo. Ma ninka hooyada caayaba cay u qalma? Hooyadii dhashay ninka caayay, ma ninka hooyadii xiray baa cay u qalma?
Yaa habaryarihii ninka xiray, habaryarihii ninka caayay, ayada walaalo aan ku dhahayo maxay tahay? Magac kale aanan u aqoonti, magac kale aanan u aqoon, sorry. Laakiin hadda walaalle miyay kuu kala sokeeyaan? Maxamedow, Cabdi iyo Cabdullaahi bay ahaayeen. Cabdullaahi caana ku siin jiray walaalow. Koox kuu heshiisay oo kala xanaaqday ahaayeen, ha kala sokomarsan. Anigaba Guuleed baa igu jira, anigaba Guuleed baa igu jira oo ilaa maantayto wixii loogu talagalay gobolka Doollo mashaariic iyo magaranaysaa in la bixiyo asaga lagu laaluushaya igu jiray. Ma garatay? Yes, bas. Marka maxaa marka magacyo midna hala qurxiyo yaan la oran, midna hala foolxumo yaan la oran, waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa daalimiin haystay ahaayeen, haddana dagaalay, nooma kala sokeeyaan. Kuwa xiran baan looga harayn xabsiga oo dacwad lagu sii oogi, kuwa banaanka joogana dacwad baa lagu oogi. Hadda that's all. Waka yaa watay marka nimanka odayaasha hadda tiri magacaasa ku oran, yaa watay? Isagaa hogaaminayay. Kanuu rabay dulmiga inuu ka badsado. Fiiri, waxa loo dagaalay dulmiga aan kaa badsada iyo anigu aan kaa badsaday ahay. Marka miyay ku kala sokeeyaan? Hadalka waan dheereeyey, waan soo afjarayaa, iga raalli ahaada. Caaweyto inaan idin soo qabto waqti uma heli karo oo xilli dambe ii tahay, subaxdiina shaqaan leeyahay. Laakiin waxaan macnaha seereyn waayey iyadoo ley tahay oon weliba shaqana ka yimid, waxaan seereyn waayey ya inaan macnaha xalay baan ka maqnaa khadkee oo Cabdicaawa lado oo aan banaanka lasoo dhigin. Ya marka maxaan u bixin lahaa? Magac waa loo bixiyaa marka waaye laba isku rage. Xukuumaddii kala jabkii, xukuumaddii xil iyo xididtinimo baan dhahaynaa de saawda yaa burburkii xukuumaddii xil iyo xididtinimo aan saa u dayno. Walaalayaal, yani saasaan horta leeyahay qoladii kooxdii qabiilka isku urursaday. Bal fiiriya walaalayaalow, 7 qof miyay ahayn, 8 qof bay ahaayeen, ma garanayo, baa hadashay. Reer Doollay sheegteen. Inta hadda aniga ila hadlaysa ama ay taageeraysa, wallahi waxaan u malaynayaa gabar ka mid ah oo reer Doollo bariya mucaarad weeye. Waxay taageersan tahay xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar bay taageersan tahay. Midna anay taageeraysaa, laba nin oo kale ku jira waa dhexdhexaad, hal mid bay tahay, midna waa dhexdhexaad. Gawdhe, yani toddobadii qof ee soo galay lifekana dhammaan anay waxay ugu sheegayaan qabyaaladiista, ayagoo isla mar ahaantaasna aniga igu tilmaamayay inaan dhulboob meesha u imid oo iga dhigaya. Nin baa wuxuu leeyahay xilligii waa la dhaafay aada oran jidheen, waa noocii oran jiray buuye, kanaa ONLF kanaa NLF. Xaashaa kulillah, waxaa deegaanka iyaga lagama aqoon, mandheertayda maana cuni jirin. Marka anigu ma ihi qabiil, saakan soo dhiga, anigu qabiil ma ihi, qabiil ma ihi. Waxaan ka hadlayo waa Qabri Bayax, Qoraxey, Nogob, amin, Shiniile, Liibaan. Markaan 30 daqiiqa hadlaan mar Doollo bari kusoo noqonaya ama Doollo imanaya. Marka ma waxaa qabiila afar qof, toddoba qof oo hal meel intay isugu yimid, hal jifana ahoo la garanayo, yah waxay ku hadlayaana aana dee halkan kaga hadli karin. Su-aalaan weydiiye, waxyaalihii aan la yaabay waxaa kamid ah, nin baa inta soo hadlay wuxuu yidhi DDSI iskuulka from class 1 to form 4 waxaa lagu dhigtaa Soomaali. Magadaashay baa wax la bedelay? Bal ii jawaaba, maxaa DDSI iskuulka dugsi hoose dhexe ilaa secondary ma hal luuqad oo Soomaaliya lagu wada qaataa subjectyadoo dhan, mise ilaa sideedaad waa Somali medium oo subjectyadoo dhan waxaa lagu qaataa Soomaali, markii secondary la yimaadana English baa loo bedelaa? Bal intaa iga jawaaba. Intaa fadlan iga jawaaba. Systemka ama mediumka waxbarashada nimankaas. Bal ninka reer Doollo sheeganaya waa nin kale. Class 1 ilaa form 4 ba waxaa lagu dhigtaa Somali language iskuulka. Ninkaa weye ninka reer Doollo sheeganayo oo yidhi Ingiriiskan waxaan oga ahay madax DDSI. Waa wax uu og yahay male, wax uu og yahay ma laha. Secondaryga soo maaha hal maado waxaa ku jirta Somali language oo Soomaaliya baa ku jirta secondary markii lasoo gaaro, soo ma? Bal nin kale ku dooday ka warrama saa. War waxaan eight shahaada eight classka xitaa ma uusan arag ya, ilaa Soomaaliya bay ku qoran tahay, Ingiliish kuma qoranaya. Maadooyinku science, xisaab baa qoranay ya. Waa khabar maafis, waxba ma oga, waa masaakiin. Midna la yidhaahdo Maxamed Taani ya, isagoo shaqaynaya shaqaynaya, reeru shaqaynaya hadda sidii qawsaarkii maqanaa daawateen iyan kale, reer buu u shaqaynaya, wuu shaqaynayaa, wuxuu furayaa meel khaanada, wuu hagaajinayaa, wuu ka tegayaa, miis buu hagaajinayaa, wuu ka in sidii jaariyadii u shaqaynaya oo nin raga Alla ka dhigay baa anaga rab maanta inuu Doollo naga sheegto ama Doollo wax nooga sheego. Dhul dad leeyahayna soo cabirtay oo cabiran waxba kuwaa ku dheeraan maayo. Sorry, waan ka xubaa inaan waqti ku lumiyo, idinkana waqti idinka lumiyo. Waa mahadsantihiin, guul ayaan rajaynayaa. Hablaha sharaftalow oo luuqa wax igu soo qorayow, walaalayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Fartiina iyo filimkiina o dhan waan fahmayaa. Anigu aabbaan ahay, aabba sideed ciyaalaan ahay, laba xaasna leh. Marka aan kala xushoonno please, magaciina sheegi mayo, laakiin aan kala xushoonno please. Yani idinka iyo kuwii idin soo diray iyo haddaan la soo diray ba waan idin fahmayaa si kastaba. Misna diyaar hadda maaragta xaaladdan farafootan kale ma joogo. Ama father, please, father of eight children, so iga daaya ciyaarta, mujeesada ciyaarta ka daaya please. Aad baa idin salaamayaa, habeenku ha idin wacnaado, guul baan u rajaynayaa dhammaan Dulmidiid. Bal aan hal kugu soo bahalkeeni. Waa kaa go-ay, waxaan u malaynayaa khadkaaga malaa yara liita. Si kastaba guul baan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa insha Allah. Reer Doollo waa la dardaarmay, reer DDSI waa la dardaarmay. Walaalayaal, silent war baa inoo ballan ah, silent killer bay nagu qaadaynaa, nana silent war baan ku qaadaynaa. War codkooda soo duub, war muuqooda soo duub, kontaroolladooda markaad gaariga ka degto istaagtay tartiib u duubo, magaalada markaad dhex maraysa tartiib u duubo, codkooda duub, muuqooda duub, tilaabo kastay qaadayaan la daba taagnow. Miyay ku fahmi? Waa may. War gabdhahu inta shukaansataan yaa sirta nooga soo duuba markay qashinkooda cunaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fahmaynaa dee, soo maha? A dumarkii bay qaarna dirsanayaan, qaarna caayaan. War dumarow, muwiinaan damiir lahayn? War dumarka taageeraya Cabdi Maxamed Cumarow, muwiinaan damiir lahayn? War gabadha la caayay maxaad ka duwanta? Gabaray, hooyada la caayay hooyadaa maxay ka duwanta? War dumarku Muuse damiir lahayn? War see nin dumar caayay u taageeraysaa? Adna barruu ku soo caayo, ogow. Waa abeeso Cabdi. Adna barruu ku soo caay, adna barruu ku soo caay, caana ku siin mayo. Ninka habaryarti xiray khayr ha ka sugin. See nin gabar caay ugu hiilisaa? Gabarey, gabarey, see nin gabar caay ugu hiilisaa? Damiir xumidaa sootii gabdhuhu dhiig badna, dhiigga badnaayeen, ragga kicin jireen. Hadda ma annaga baa idin kicinayna? War gabdhuhu wax isku fala. Xaawalayey, ha taageerin Cabdigii hooyadii xiray, inadeerteed xiray, walaashii xiray, caayay, salaadiintii caayay, wax uu reebay male. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.